Waayahay, hanisnagado fayla hamiignama sabtee taaridan iyo keedinta 5ta bila 10aad 2024-ta landooradiisin dhegteen oo faahfaahsannaha ka dhawaada. Beledka Baydhabo oo laka qabadi doodeedin adag oo ka saabsanaysi sida haan raabtay oon ku qayb qaadan koraan nabadii iyo xaliyowka khilaafka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo Baydhabo ku diray warkaaga.
Tababar linku dooday doorka haweenka iyo kaleyn dhismaha nabadiyo weliba habka xaliyo khilaafaadka heerka hoose ee Soomaaliya iyo laka gobodii Hotel Haldool iyo beledka Baydhabo. Barnaamijkan iyo weliba maalgeliyay hay'adda United Nations Peace Building iyadoona lakaaladaasi taakule iyo weliba Acted. Doodan iyo weliba waxaa ku qeyb galay Maryan Sheekh Ibraahim oo ku dareertay wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Xaliimo Ibraahim oo iyadana ku dareertay SWDC, sidoo kale Deego Ahmed Yuusuf oo iyadana ku dareertay By Women iyo Faadimo Cali Iimaan oo ku dareertay korintii weliba meelo ku hadlay oodana isdhaafsadayaan dooda haweenka nabadda iyo kuleyn waanayo oo ku hadlayaan dooda haweenka dhismaha nabadiyo kuleyn.
Hadda runtii wasaaradaha marka la fiiriyo gabro badan wayba wasaarado ka shaqeeyaan, meel walba hay'adaha ma erta dhan walba wayba gabro doorsha muuqda. Sidii oo xilligii oo meel raaysa 2016 camal wasaarado oo markii oo training kolamba liitarka lahaa isku gama jaray mayroog. Hadda gabro wayba meel walba ka jaran, haddii aad lahayd wasaaradaha, haddii hay'adaha lahayd hay'adaha. Doorka siyaasadda gabrona way baaheen iyada meel raaysa oo muuqda kootada wayba hadii la fiiri dhanka bilaanta way baaheen iidan faylay.
Muhiimad gaaray lata anti markaas gabro meel sare diiran. Tan lamaad anti geeka aan ku faa'iideyso beta anti dhalinyarada ama kuriita reer Koonfur Galbeed iyo qayb ku nagadan dhiirigeliyowka gabro iyo yacni ilaalinta gabro hankiisho inti iyo garab teeganaadaan waan iyo dhowran. Taas way suuragalaas inti deegaan horumaray, deegaan qurux badan, deegaan qayb ku qaado Soomaalida gayisha kale, yani la tartamo koranti iyo nagada koran. Iyadoo wayba suurageliyaasa gabarta shareedii haddii walbarata yani maska filanaado korto, wayba baahanta qof dhiirigeliyo, qof yani garabsha suruma intaasna way ku helo koreha dadka markaas bulshadii ka dhan noola guud ahaan bulshada intii markaas gabro dhiirigeliyaan si deegaanka iyo dalka markaas iyo ka noolay in horumaran deeryada maasanta.
Unagu hobageega jirida aada ku warqab totally aa kuma ku warqab oo gudas la baran wala ta unagun jirida raabto staala jee. Tan kale unagun hobgeega walbarashada dugsideer wala ta unagun dugsideer dugsi ay jee aada ku warqab aa ku sulkiyaa salaad sumbaha unagun ku warqab no dugsi waqti su deerson ku warqab. Tan kale amniga idungeega amni shay aa ku si salaad su maqnay oo ku koe min shay gale ay hirey dasna ilbaasha kan amni shay ay ku warqab iyo ku warqabto unagu maqan ki roo ki maqan ki dariska iyo ku warqabto iyo daas amni shahan saka sad garayn maamaas majiifdaas.
Haweenka Koonfur Galbeed oo meel leeraay gogol anfidiyaan dhibaatada had teeganaada lahayti wala hadda nabada laka haysado oo laka dhaqaaqahayo laka shaqaysadahayo hooyo kumid eh, haween kumid eh, meel leeraay dagaal beeleedko hana nagadayo hooyo meel leeraay ee gogol fadiyaasi iyo qarashka daba teegnayti iyo ololo biyahaasi iyo meel leeraay nabada meel leeraay horseedaasi. Tan kale maylanka dhisi waaye meel eraay xaawataakaha maylan weelo waaye tan la leeyana meel eraay oo Koonfur Galbeed xaawataaka aan la hayno kowtii hadda lata waana way doori doono meel eraay oo Ilaahay erway doori doono insha Allah.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geedka ansixiyay hindis sharciyeedka xakameeyowka kiimikada beero Soomaaliya. Amisha Ibraahim iyo faahfaahayaasa.
Xildhibaanada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulan caadiga ah ay ku weeladeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee xildhibaanada ansixiyeen hindi sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka Soomaaliyeed oo yahay haddii ardii wasaaradda beero iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga beero xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo xildhibaanada an akhriya hindi sharciyeedka iyo muhiimada sungleya dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Doonaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedyada ee Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliyeed ee SARS loo yaqaano, iyo sidoo kale hindi sharciyeedka kale ee ah xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Sida aad wada ogtihiinna, hindi sharciyeedyadan waxay ahaayeen afar hindi sharciyeed oo isku xiran. Marka waxaa loo kala qaaday labo iyo laba loo kala qaaday. Labada ugu horeysa ee maanta idin hor yaalla ama ansixintooda iyo codeyntooda aad ka hadli doontaan, annagana warbixintooda idin jeedin doono, waa labada hindi sharciyeed aan kor ku xusay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maareeye, yaan mahadnaqay xildhibaanada Sidii sharafta leh ka ansixiyeen hindi sharciyeedkan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan marti sharafta maanta shirkan golaha shacabka fadhida, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidii guddoomiyaha uu yidhi Mukhtaar walaalkay, waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labada sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeraleyda Soomaaliyeed. Qof qura oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeraleyda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeraleyda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankan inuu taageero.
Kulankan oo shir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa hiri kolfadhiga kulanka.
Fududeeyey hindisharciyeedkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendada intaasuu ku koobnaa. Sidaa daraaddeed fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uuse ku warbiyey howlgaladiinka dambeeye ee ku dhankaaya Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uuse saxaafadda warbiya iyo howlgaladiinka dambeeye ee ku dhankaaya kooxda Shabaab iyo uuse dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkii oo ka sameeyeen gobolka Galgaduud uu soo sharaxay in hadaladiis may ku mid ahay.
Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay naga sugayaan shaqadaas wixii ka qabsoomay iyo guulaha laga gaaray iyo hadba xaaladda meesha ay marayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aada u weyn. Diyaargarow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ah ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Sidaa la socotaan, Jowhar iyo Muqdisho waddada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaateynin shacabka wadooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulkaa jooga. Muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ee ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayso. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa, qaarna cirka ahaa. Xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah, in ka badanna way ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa in dhulkaasi mar dambe aysan kusoo laaban doonin. Guud ahaan dagaalka waa sii socon doonaa nadiifintiisa. Maalmaha soo socdana warar kale oo kasii farxad badan ayaad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan gobolada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku howlan yihiin in ay howlgallo sameeyaan. Dhammaan maamul goboleedyadana arrinkaa way u siman yihiin, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Galmudug tahay iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelimad ka yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024-ta. Badan ood qabi kartaa waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin, mishinka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yiraahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa Annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday, inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan martigelin doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxauna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisa inteedii ugu muhiimsaneyd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan, fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan. Dadka Soomaaliyeedna hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Turkiga uusa markab qodow shidaalka badda ee Soomaaliya uusa hadiray. Caskaawi iyo faahfaahaya qodobkaanga.
Sidii daabacday warbaahinta dowladda Soomaaliya, markab sahmiyow iyo weliba qodowka shidaalka ka sameeyi doona biyo Soomaaliya iyo weliba geekuusa ku dhaqaaqay dekeda magaalada Fios ee dalka Turkiga. Xaflad la kasagootiyay bixitaanka markabkan iyo weliba laka qabaday dalka Turkiga, sidii ay sheegtay warbaahinta dowladda. Munaasabadaas weliba ka qayb galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka wasaaradda batroolka iyo weliba macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo wasiirka tamarti iyo weliba kheyraadka dabiiciga ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Markabkan iyo weliba usoo horumari doonay sida qorshe useeyey badda Mediterranean-ka, usoon USA ku gudubi doona kanaalka Suez iyo badda Cas. Waliba la falaya inuu hadeeri biyo Soomaaliya dhammaadka bilo Octobar. Muddo 19 maalmoodee yaana usuu ka qaadi doonta safarka markabkan USA ka diro Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, intaasaytiina may bahayana landoorka warka gudaha warka miineeda Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona Israel oo iyo duqeyti harunta mukhaabaraadka ee Xisbullah. Israel ee sheegtay jamaadii shalay haytiin iyo duqeyti harunta sirdoonka Xisbullah iyo kalata magaalada Beyruud. Warkaasayto iyo sheegtay ini iyo qiimayaase khasaaro ku dhaladay ciraabtii hore iyo qaraxyo laku dheegi nawaaxiga koonfureed ee Beyruud, balse may og khasaaro ku dhaladay weerarkaasaytii ciidamada Israel iyo hasaaray digniinka eedan dadka ku nool sideeda xaafadood ee kataala dhinaga koonfureed ee Beyruud. Israel ee dhanka kala iyo weli inku jawaabna duqeymiga culus ee dhowaan ku koyeeraan. Iiraan ayaa ku dhawaad 200 oo gantaal oo nooca balaastikada ayaa ka garaacday bartilmaameedka kiyaala Israel. Kaasayto Iiraan ayaa sheegtay in inka jawaabasi duulaanka Israel ka qaadi Lubnaana. Ilaa iyo 1.2 milyan oo ruux iyo ku barakaxiyay duqeymo iyo dagaalkii Israel ka qaadi Lubnaan 8 toddobaad ee laha dhaafi. Waayahay, mayba guutaag meelaha ka gabagabeeyay warkii aminaysan kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi. Warka anoos maanooskaasiina dareersiyahay Caskaawina Sinsaari MK nin farsameeyay. Warkan war labada intii duban kulmaano noosku duumaysin ku tabaane nabadgelyo.